الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وعنه رضي الله عنه أن أبا بكر رضي الله عنه كتب له هذا الكتاب لما وجهه إلى البحرين. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamic asaxiix. Waana darsigii 55aad. Waxaan kusoo joognay baabkii ku saabsanaa sadaqada oo isugu jirto mid waajiba ah oo saka ah iyo mid tadawuc oo sunno ah. Xadiidkan marka waa xadiid dheer oo ku saabsan sakada xoolaha ka waajibta nisaabkoodii, gaar ahaan weliba geela ayuu si fiican usii faahfaahinaya. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia allaahu canhu, kataba Abuu Bakar lahu liAnas hada alkitaaba ayuu u qoray. Lamaa wajaha Abuu Bakar markuu jiheeyey hu Anas ilalbaxreyni uu u jiheeyey, xilligii madaxweynaha muslimiinta uu ahaa Sayidina Abuu Bakar radia allahu canhu wa ardaah, Anas ibni Maalik baa wuxuu u diray Baxreyn, isagoo caamil ah Anas oo Baxreyn ka soo ururinayo sakawaadka. Marka magaalada Hajara la yidhaahdaana magaalo madax u ahayd xilliga Baxreyn. Marka iqliim magaciisa waaye, gobol oo mashhuur ah, hal magaalo ma ahayn oo madaa'in macruufaa shamlinayo magaalooyin fara badan, ayna saldhig u tahay magaalada Hajara la yidhaahdo. Marka gobolka Baxreyn la yidhaahdo ayuu u diray Sayidina Abubakar Anas ibni Maalik, wuxuuna u qoray marka sidatan: bismi illaahi araxmaani araxiim, haadihi fariidatu sadaqa, haadihi midaan fariidatu sadaqa, mafruudatu sadaqati, sadaqada teedii la farad yeelay waa, allatii sadaqadaasoo farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama cala almuslimiina uu ku farad yeelay, wallatii sadaqadaasoo amarallaahu Ilaahay bihaa sadaqada rasuulahu uu amray. Warqadda marka hore wuxuu ku qoray Sayidina Abubakar bismi illaahi araxmaani araxiim. Sidaasaana mustaxab ah qofka markuu risaalo qoraayo magaca Alle inuu ku bilaabo. Kadib wuxuu yidhi middani ee meeshan ku qoran waxa weeyaan sadaqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muslimiinta uu ku farad yeelay. Isla markaa rasuulka muslimiinta uu ku farad yeelayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo amray rasuulka in sadaqada muslimiinta uu ku farad yeelo. Sadaqadaa weeyaan marka warqadan waxa ku qoran. Haddaba marka faman su'ilahaa, qofkii la su'aalo sadaqadaas oo sakadaa loo jeedaa, qofkii la su'aalo min almuslimiina xaal uu ka ahaaday manka, calaa wajhihaa sadaqada wejkeeda dushii xaal ay ahaatayna la su'aalo, falyucdi manka ha bixiyahaa sadaqadaasi ha bixiyo. Waman su'ila qofkii la su'aalo fowqahaa sadaqadaasi ka kor qofkii la su'aalana, falaa yucdi mankaasi yuusan bixinin buu yidhi. Warqadda bilowgeedii saabuu ku qoray. Haddaba marka qofkii sakada la su'aalo oo muslimiinta ka mid ah, wejkeedana lagu su'aalo, wejka waa sidee? Xoolihiisa waxay gaareen nisaabkii ay sakada ka waajibaysa, sax.
Haddana waxa la weydiinayo waa qadarkii waajibka ahaa, qadarkii waajibka ahaa unbaa la weydiinaya. Lama dulminaayo xoolihiisoon nisaabkii gaarin keen lama lahan, qadarkii asiga ku waajibay wax ka badan keen lama lahan. Wejkeedii qofkii lagu su'aalo ha bixiyo buuri. Laakiin qofkii sadaqadaa wax ka badan la su'aalo intii ku waajibtay in ka badan haddii la weydiiyo, ama asiga oo aysan ku waajibin haddii la weydiiyo, waxba yuusan bixin. Wejka marka sadaqada lagu bixinaayo ayuu ku qoray marka warqadii, sida tan buuna u qoray: fii 24 zakaatun zaka, zakadoo waajibatun waajibtay fii 24 24 dhexdii ahaatay, 24koo min alibili geela xaggii ka ahaaday, iyo famaa duunahaa 24 wixii ka sokeeyo min alghanami arine la sakeeyo, min kulli khamsin shan kulligii xaggii ayayna ka ahaatay shaatun ri'wa. Shaarixa sidaasuu ku icraabay. Fii 24 jaari majruurka wuxuu yidhi khabarun limubtada'in muqadarin, waa mubtada' muqadar baa loogu khabraaya. Taqdiirtuna marka waxaa weeyaan zakaatun zako, zakadoo waajibatun waajibtaya fii 24 24 dhexdii ahaatay, 24koo min alibili geel xaggii ka ahaa, iyo famaa duunahaa 24 wixii ka sokeeya min alghanami arina la sakeeyo, oo mubtada'a muqadarkaa lagu tacallujinayaa min alghanami. Mintane lilbayaani bay u sugnaatay, laa litabciidi, tabciidiya ma aha. Min alghanami arina la sakeeyo, min kulli khamsin shan kulligii xaggii ayay ka ahaatay shaatun ri. Macnaheedu waxa weeyaan geela 24 iyo wixii ka hooseeyo sakada laga bixinayo waa ari. Shan walbana waxaa laga bixinayaa shaato, neef ariyaa laga bixinaya. Geela hadduu shan yahay shaataa la bixinayaa neef ari. Hadduu 10 noqdo oo shantii shan ay ku darsanto, laba shaataa la bixinaya. 15 hadduu noqdo saddex shaataa la bixinaya. 20 hadduu noqdana afar shaataa la bixinaya, ilaa 24. 25 markuu gaaro markaasay isbedelaysaa sakadiisa, ay geel isku bedelay, ay ari iska bedelaysaa. Intaasuu markaa jumladaas kusoo khulaaseeyey. 25 geela hadduu gaaro waa keenaa 25 wixii ka hooseeyo shan walba neef ariyaa ka waajibaysa. Saas idaa balaqad ibishii hadday gaarto 25, 25 hadday gaarto ilaa 35, 35 inta laga gaaro, fa fiiha ibisha dhexdeed waxaa ahaatay bintu makhaadin uurey gabadheedii, unhaa dhadig xaal ay ahaatay bintu makhaado. Ibishu marka 25 ka bilow ilaa 35 ay ka gaarto waxaa la bixinayaa bintu makhaad. Bintu makhaadada marka waxaa waaye nirig oo hal jir ah, uurey gabadheedaa la yidhaahdaayo hooyadeed baa waxaa suurowdo ayada bacdigeeda inay rinto oo ay uuraysato baa suurowdo. Marka waa nirig hal jir ah. Waa koo marka 25 ka soo bilow ilaa 35 waxa weeyaan bintu maqaadadaas unbaa soconayso. Fa idaa balaqad ibishii hadday gaarto 36, 36, ilaa 45, 45 inta laga gaaro, fa fiiha ibisha dhexdeeda bintu labuunin caanooley gabadheed ayaa ahaa, unfaa xaal ay ahaatay bintu labuunada. Ka bilow haddane 36 ilaa 45 geela uu ka gaaro intaas, haddana waxaa waajibayso bintulabuun. Bintulabuunada marka bintumaqaadadii bay ka da'weyn tahay hal sano. Caanooley gabadheedii waayo, hooyadeed baa waxaa suurowdo bacdigeed inay rinto, ay uuraysato, kadibna ay dhasho oy irmaan naqato, macnaa saasaa bintulabuun loo yidhi. Fa idaa balaqad, haddii ay gaarto ibishii 46, 46 ilaa 60, 60 inta laga gaaro, fa fiihaa ibisha dhexdeeda waxaa ahaatay xiqatun too oor mudatay, xiqadoo daruuqatuljamali ratiga uu abaahinayo. Haddii ibishu markaa 46 ay gaarto ilaa 60 ay ka gaarto, tiradaas inta u dhaxayso waxaa ka waajibayso sakaahaan loo bixinayaa xiqo, mid oor mudatay oo rimikar ah. Xiqada markaa 3 jir waayo iyada, mar walba hal sanay kala weyn yihiin. Haa, tayib, yacnii xiqo waa mid oor mudatayoo oo oortii ay awaahinayso oo ay boodayso waaye macna. Fa idaa balaqad ibishi hadday gaarto 61, 61 ilaa 75, 75 inta laga gaaro, fa fiihaa ibisha dhexdeeda ayay ahaatay jadacatun, mid ilka dhacsatay. 61 laga bilaabo ilaa 75 ay ka gaarto ibishu, waxa weeyaan jadaca la bixinayaa. Hadda jadacadana 4 jir waayo. Ayib, fa idaa balaqad ibishii hadday gaarto yacnii 76, 76 ilaa 90, 90 inta laga gaaro, fa fiihaa ibisha dhexdeeda ayay ahaadeen bintaa labuunin, caanooley labadeeda gabdhood. Laba bintu labuun baa la bixinayaa 76 ka bilow ilaa 90 laga gaaro. Fa idaa balaqad ibisha 91, 91 hadday gaarto ilaa 120 laga gaaro, fa fiihaa ibisha dhexdeeda ayay ahaadeen xiqataani, laba oormuteen, xiqataankoo daruuqataljamali, ratiga uu awaahinayo, uu boodaayo. Haddii ay ibishu 91 ay gaarto ilaa 120 ay ka gaarto, laba xiqaa la bixinayo. Fa idaa zaadad ibishii hadday zaa'ido calaa 120, 120 hadday ka zaa'ido, fa fii kulli 40, 40 kulligii dhexdii ayay ahaatay bintu labuunin, caanooley gabadheed. Wa fii kulli 50, 50 kulligii dhexdii ayay ahaatay xiqatun, mid oor mudatay. 121 hadduu xagga usii dhaafo, 9 ku dar, 121 9 markii lagu daro 130 waa. 130 geela markuu gaaro wuxuu ku soconayaa qaacido ah 40 walba bintulabuun baa ka waajibayso, 50 walbana xiqaa ka waajibayso. Qaacidadaasuu ku soconaya. Marka hadda 130 markii la fiiriyo, laba bintulabuun iyo hal xiqaa waajibayso, maxaa yeelay laba 40 iyo hal 50 waa. Uma zid 10 baad leedahay, 10 ku siyaadiya, 40 ka dhig, laba xiqo iyo hal bintulabuun baa waajibayso. Sidaasaad kusii wadaysaa marka 40 walbo bintulabuun, 50 walbo xiqo, ilaa geela 200 uu ka gaaro. 200 markuu geela gaaro, itifaaqu fardeen buu gaaray in maxaan idhaahdaa khamsu banaati labuun la bixiyo ama arbacu xiqaaq in la bixiyaa isla siman. Hadba markaa fuqarada maxaa u dheef badan baa la fiirinayaa. Suwartii shanta aheedne meesha marka way imaanaysaa. Ayib, sidaasaa markaa geela nisaabkiisa uu naqanaya. Weli markaa masaa'il buu raacinayaa. Wuxuu yidhi: waman qofkii lam yakun macahu manka miciisa aysan ahaanin ilaa arbacun, afar maahane, arbacadoo min alibili geela xaggii ka ahaa, shan ma gaarinba, afar lewa, falaysa fiiha arbacadaa dhexdeeda sadaqatun, sadaqa ma aha, sake kama waajibayso.
Ilaa an yashaa'a rabbuhaa, maaligeedii inuu doonaayo maahane. Maaliga inuu asiga iska khayr jecel yahay maahane, isagoo geeliisa sake aysan ka waajibin inuu sadaqa iska bixinayo maahan. Fa idaa balagad ibisha khamsan hadday gaarto khamsadoo min alibili, fa fiiha ibisha dhexdeeda shaatun ri' baa ahaatay, neef ari. Geela marka saasaan ooga baxnay nisaabkiisa. Arigii bal aan eegna asigana. Wa fii sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisa dhexdii ayay ahaatay. Fii saa'imatihaa, ghanamta teedii soofaysa dhexdii bay ahaatay. Idaa kaanad hadday ahaatay saa'imadii ama ghanamtii 40, 40, ilaa 120 ay ka gaarto, shaatunaa ahaatay. Macnaha ariga sadaqadiisa midda soofayso kala mubaax soo cunayso guriga aan lagu calfinaynin, haa, 40 hadday gaarto ayay sake ka waajibaysaa. Ariga 40 markuu gaaraa sake ay ka waajibaysaa. Neef arigaana laga bixinayaa 40-ka ilaa 100 iyo maxaan idhahdaa 20 uu ka gaaro, ilaa 120 shaatadaasaa soconayso. 121 markuu gaaray laba shaata isku bedela. Fa idaa zaadad hanamtii, tii hore idaa kaanad hanamtii fa idaa zaadad hanamtii calaa 120 hadday ka zaa'ido, 120 hadday ka zaa'ido oo 121 ay noqoto, hore u sii wad ilaa 200, 200 laga gaaro, shaataane laba ri' baa ahaadeen. Fa idaa zaadad hanamtii calaa 200 hadday ka zaa'ido ilaa 300 ay ka gaarto, fa fiihaa hanamta dhexdeeda alaau shiyaahin, saddex ri' baa ahaatay. Fa idaa zaadad hanamta calaa 300, 300 hadday ka zaa'ido, fa fii kulli mi'atin, 100 kulligii dhexdii shaatun ri' baa ahaatay. Saasay ku soconaysaa ayada. Fa idaa kaanat saa'imatu rajuli, rajulka tiisi soofayso, naaqisatan hadday ahaatay mid nuqsaamisay min 40, 40 xaggii, shaatan min shaatin oo ri'a waaxidatan ka nuqsaamisay. Arigii wuu soo faayaa laakiin 40 ma dhama, 39 oo kale waaye, halaa ka maqan. 40-ka mid hadduu ka maqan yahay, falaysa fiiha naaqisadaas dhexdeeda sadaqatun ma aha, ila nisaabkii ma dhammaba, ilaa an yashaa'a rabbuhaa, maaligeedii inuu doonaayo maahane inuu sadaqadii iska baxsado. Maxaa yeelay khayr qofka inuu samaysto laga hor istaagi maayo. Wa fi riqati, fidlada lacagihii yuu aaday haddana, fidlada dhexdeeda lacagaha qalinka ayay aad u isticmaali jireen. Wa fi riqati, fidlada dhexdeeda ayuu ahaaday rubucul cushri, cushurka rubuciisa. Macnaha 200 dirham waaye nisaabka fidlada. Marka 200 dirham waxaa ka waajibayo rubucul cushur, cushurka rubuciisii. Labada boqolaa marka hore waxaa laga soo bixinayaa cushur. Maxaa uu cushuraa la dhahayaa? 200 20 baa uu cushur ah. Haddana 20-kii maxaa uu rubac baa la dhahayaa? 5 baa uu rubuca. Marka 200 dirham waxaa ka waajibayo rubucul cushur oo ah 5 dirham waa saas waa. Halka dahabka 20 mithqaal uu yahay nisaabkiisa 20 diinaar. 20 diinaarna marka waxaa weeyaan 85 garaan waa, 85 garaan oo dahab. Haddii marka ay lacagtaadu suuqa ka soo goynayso 85 garaan oo dahab ah, waxaad haysataa lacag nisaab gaaraysa unbaad haysataa. Sakadii markaa way kugu waajibaysaa, rubucul cushuraadna bixinaysaa. Rubucul cushurka marka waxaa weeyaan boqolkiiba $2.5 baa ka bixayso. 100-ka dollar $2.5 baa ka bixayso. 1000-kii dollar $25 baa ka bixayso. Habkaasaa loo bixinaya. Fa in lam takun riqadii haddii aysan ahaanin ilaa 90 iyo wa mia mooyaane, 190 mooyaane oo 200 aysan gaaraynin, falaysa fiiha riqada dhexdeeda shay-un ma ahaanin ilaa an yashaa'a rabbuhaa, maaligeedii inuu doonaayo ma ahane. Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana Abaa Bakrin radia allaahu canhu kataba Abuu Bakar lahu Anas asadaqata ayuu u qoray.
Allatii sadaqadaasoo amara allaahu Ilaahay uu amray, rasuulahu uu amray sala allahu calayhi wasalam. Walaa yukhraju lama bixinaayo fi sadaqati sakada dhexdii laguma bixinaayo harimatun mid gabowday, neef waayeeloo gaboobay, walaa daatu cawaarin il-la'aan mid u saaxiib ahna lama bixinaayo, midaan il lahayn. Haa, walaa taysun orgina lama bixinaayo. Orgi sidiisaba dakar lama bixiyo ilaa idaa wajaba, hadduu waajibo maahane. Haa, oo lo'day markay 30 gaarto tabiici waajibaayoo kale, dibigii iyo geela haddii bintumaqaad u gaaro, bintumaqaad la waayo oo ibnu labuun la bixinaayo. Xaalaadkaas ama xoolaha dhammaantooda hadday dukuur u barax beelaan mararkaas mooyaan, dakar sidiisaba lama qaado ilaa haddii uu waajibo maahane. Ilaa maa shaaa almusadiqu, aakhidka waxa uu doonaya maahane, kii sakada qaadaayay oo caamil ka ahaa hadduu asiga doono inuu qaado dakarka oo markaa halkaa uu maslaxo ka dhex arko oo dakarkiiyaaba waajibayba maalan ama maashiyadiiyaa dukuur u barax beeshay mararkaasoo kale. Ayib. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey xadiidu baxhi Mucaadin, Mucaad diridiisa xadiidkeeda, radia allaahu canhu, ila alyamanina uu u diray. Taqadama, xadiidka waa soo hormaray, kitaabka awalkiisaan ku soo qaadanay Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diraayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii hadihi riwaayati, riwaayadan gudaheeda waxaa ku sugan, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innaka adiga Mucaadow taqdamu waad gelaysaa calaa qoomin baad u gelaysaa qoomkaoo ahli kitaabin ah. Waa la baraarujinayaa Mucaad. Yeman marka niman yahuudna way joogeen, niman nasaarana way joogeen. Marka niman oo ahlu Towreed iyo ahlu Injiil ah baad u tegaysaa. Muxuu sidaa u dhahayaa nabiga? Waa baraarujinayaa sha'nigooda inuu ihtimaam siiyo Mucaad baa nabigu uu ku baraarujinaya. Maxaa yeelay nimanka ahlu kitaabka ahlu cilmi waayo, ayaga oo lala hadlo la mid ma ahan dadka jaahiliinta ah oo mushrikiinta ah oo cabadatul awthaanta ah oo lala hadlo la mid ma ahan. Marka waa la tawjiihinayaa Mucaad, niman ahlu cilmiyo ahlu kitaab baad u tagaysaa Mucaadow, indhaha furwa. Wadakara rasuulka baaqiya alxadiidi buu sheegay. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi fii aakhirihi, meesha hadda aan rabnay weeyaan, xadiidka aakhirkiisa wuxuu ku yidhi shahaadati allah ilaaha ila allah ugu yeeri, hadday kugu adeecaan shan salaad in lagu farad yeelo u sheeg. Wahaakada xadiidka waa tii sidaa u ahaa, hadday kugu adeecaan kadibna u sheeg zakada in lagu farad yeelay. Markaa kadib uma qaala nabiga wuxuu yidhi fii aakhirihi: watawaqa iska ilaali Mucaadow karaa'ima amwaali nnaasi, iska ilaali dadka hantidooda kuwa ugu wanaagga badan iska ilaali. Macnaha markaad dadka sakada ka soo ururinaysid xoolaha, neefka ugu qiimaha badan, neefka doorka ah iyo neefka iirmaanka ah iyo neefka riman iyo neefka dhalay markaas oo xadiidu cahdin bilwilaada ah, xoolaha sidaasoo kalea keen ha dhihin qof. Waxaa muhim ah neefka aad ka soo qaadaysid inuu yahay neef aan ceeb lahayn oo saka ahaan u gudaayo inuu yahay. Laakiin moorada xoolaha ku jiraan kan ugu jira keen ha dhihin. Arrintaa marka waxay noqonaysaa dulmi bay noqonaysaa. Kadibna waa kii lahaa nabiga: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabu. Marka wa can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana Abu Dalxata wuxuu ahaa akthara alansaari, Ansaar ninka ugu badnaashada badan buu ahaa, ansaartoo bilmadiinati fi lmadiinati ah, maalan xagga maalka, maalkoo min naqlin geed timir xaggii ka ahaa. Abu Talxa wasmuhu Zayd ibnu Sahl Alansaari, magaalada Madiino ansaarta degan ninka ugu maalka badan buu ahaa xagga aseendada iyo beeraha timirta. Wa kaana axabba amwaalihi ilayhi Bayruxaa, amwaashiisa kan loo jecel badan yahayna waxay ahayd beerta Bayruxaa la yidhaahdo. Axabba amwaalihi la yidhaahdo iyo axabbu amwaalihi in la yidhaahdo labadaba way bannaanta, in la nasbiyo oo khabarkii laga dhigo ama in la rafciyo oo isimkii laga dhigo, labadaba. Marka wa kaana axabba amwaalihi, Abi Dalxa amwaashiisa tan loo jecel badan yahay waxay ahayd ilayhi ilaa Abi Dalxa Bayruxaau, beerta Bayruxaa la yidhaahdo.
Beerta Bayruuxaa lagu magacaabo waa beerta magaceedee, beertaasuu ugu jeclaa Abu Talxa. Waxyaalaha marka uu ku jeclaa beerta waxaa ka mid ahaa iyo sifaadkeeda iyo tilmaamaheeda waxaa ka mid ahaa, wa kaanat Bayruuxaa waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masjidka nabawiga mid ka soo horjeeday. Beer dheeroo wax badan loo soconaya ma ahe, masjidka nabawigay ka agdhoweeday ka soo horjeeday. Dhabaashahaas marka macnay u samaynaysa. Midda kale haddana, wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yadkhuluhaa Bayruxaa kii galaaya ayuu ahaa nabiga, wayashrabu kii cabbaaya ayuu ahaa nabiga min maa'inna ka cabbaayo, maa'aasoo fiiha Bayruxaa dhexdeeda ahaaday, maa'aasoo dayibin oo wanaagsan wa. Bayruxaa nabiga wuu geli jiray, biyo ayuu ka soo cabi jiray. Ceel baa ku yaalay beerta oo biyo mac, beer marka dhow oo haddana ceel leh, ceelkeedana uu biyo mac yahay. Xabiibka calayhi salaatu wasalaamna uu geli jiray, uu biyo ka soo cabi jiray, uu timir ka soo cuni jiray ayay ahayd. Beer aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u qiimo badanna way ahayd. Beertaa buu ugu jeclaa beeraha asiga uu lahaa Abu Dalxa. Falamaa unzilat, qaala Anasun, Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi, falamaa unzilat hadihi alaayatu, markii la soo dejiyey waa aayadee, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafal gaari maysaan iyo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisu gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Aayaddaa markay soo degatay, qaama Abu Dalxata wuu istaagay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayuu u istaagay. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu, wuxuu dhahayaa, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun buu dhahaya, wa ina axabba amwaalii, amwaasheeda tan loo jecel badan yahay, ilaya aniga xaggayga, Bayruxaau, Bayruxaa waayo. Xataa tunfiquu mima tuxibuun soo Ilaahay ma dhin ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Hantideyda waxaan ugu jeclahay beertaa la yidhaahdo Bayruxaa. Wa innahaa Bayruxaane sadaqatun waaye, mid sadaqaa lilaahi, Ilaahay dartiisana sadaqa u ah. Arjuu waxaan rajaynayaa birahaa, kheyrkeedaan rajaynayaa, iyo wa dukhrahaa, keydkeedaan rajaynaya, oo maalinta aakhiro inaan u baxsadaan rajaynaya. Ee fadachahaa Bayruxaa deji yaa rasuula Allah, xaytu meel deji arakallaahu Ilaahay uu ku tusiyey, meeshii markaa ay kula naqato inaad u sarfiso, u sarfi nabi Allo, ciddaad doontid ku wareeji, sadaqa waaye beertaas, adiganna wakiilkaaga dhigay inaad iga gaadhsiisood siiso dadka adiga aad isleedahay way ku habboon yihiin in la siiyo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, bakhin liibaan, daalika maalkaas maalun waaye maalkoo raabixun ribxay, daalika maalkaas maalun waaye maalkaasoo raabixun oo ribxay waa maal ribxayo oo habaab mudaacaf ah uu ka dhalanayo waayu. Wuu u hambaliyeeyey inuu beertaa marka qiimaha badan uu bixiyey ee weyniga badan Ilaahay dartiisana ugu bixiyey. Wax yar baaba haddii la sadaqaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laablaabaa oo wax weyn Ilaahay uu la ekaysiinaya. Maxaad u malaynaysaa marka asayndo kaamil ah qofkii hal maalin wareejiyey, Ilaahay dartiisana u wareejiyey kadib markuu aayaddaa maqlay? Aad bay waxyiga iyo qur'aanka ay ugu xirnaayeen saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim, wayna dhaqangelinaayeen kullamaa ay aayad soo degatoo kale. Waqad samictu, waxaan maqlay, maa qulta, waxa aad tidhi waan maqlay. Nabigaa hadalka sii wato, Abaadalxow hadalkaaga waan maqlay. Wa innii aniga araa waxaan ra'yeynayaa an tajcalahaa inaad yeesho Bayruxaa fil aqrabiina, qaraabayaasha dhexdooda inaad yeesho, dadka qaraabada ah oo dhibaataysan inaad siisood ku sadaqaysato, taasaan aniga ra'yeynayaa buuri. Si macnaha sadaqada laba mar ajar ay u bixiso, oo ajru sadaqana ay u bixiso iyo ajru silati raximna si ay u bixiso. Faqaala Abu Dalxata wuxuu yidhi, afcalu, waa samaynayaa yaa rasuula Allah. Faqasamahaa Bayruxaa Abu Dalxata fii aqaaribihi, qaraabayaashiisa iyo banii cammihi, ina adeertiisa dhexdii buuna ku sadaqeeyey. Waa dadku marka u qiibiyey Qaraabada iyo inadeerta waxaa ka mid ahaaba Xasaan ibnu Thaabit iyo Ubay ibni Kacab iyo raggaasaa ka mid ahaa ragguu siiyey beerta uu ku wareejiyey Abu Talxa. Marxaban. Marka waxay tusinaysaa arrintaas amwaasha in la bixiyo oo qaraabada lagu bixiyo inay fadli badan tahay. Aayadduna markaa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun waxay camime infaaqa waajibka iyo midka mustaxabka ah. Waxa la bixinaya ha noqdo sake ha noqdo ama sunno ha noqoto, waxa la jecel yahay oo la bixiyaa meel lagu gaaraa, martabo iyo maqaam lagu gaaraa. Sadaqada markaa ee tadawuca waxaa loo qiyaasanayaa sakada. Sakada naftarkeeda qaraabada in la siiyaa fadli badan. Qaraabada laga hadlaayana waa dadka ay nafaqadooda aysan ku waajibin, qofka musakiga ah, qofka sakada bixinayo dadka aysan ku waajibin inuu nafaqeeyo unbaa laga hadlayaa macnaha. Ayib. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu xadiiduhu baa laga wariyey Abi Saciid xadiidkiisa, xadiiduhu fii khuruuji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama xaal uu ahaaday xadiid rasuulka bixidii ila almusallaa makaanu dukadka uu u soo baxay. Waa maalintii ciidda aheeday iyo dumarkii uu wacdiyeyo sadaqa inay la baxaana uu amray. Taqadama xadiidkaa wuu soo hormaray. Wa fii hadihi riwaayati waxaa ku sugan riwaayadan hadda aan soo celinay, qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: falamaa saara rasuulka ilaa mansilihi markuu ahaaday gurigiis, jaa'at Zaynabu ayaa u timid, Zaynabadoo imra'atu ibni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud xaaskiisa ahayd, tasta'dinu xaal ay idin weydiinayso calayhi rasuulka ka idin weydiinayso inay rasuulka usoo gasho mas'alo ay rasuulka weydiiso ayay rabtay Cabdullahi ibni Mascuud xaaskiisa. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyo, wahaadihi tani Zaynabu, Zaynabo waayo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ayu zayaanibi, Zaynabayaasha waa tee? Gabdhaha saxaabiyaadka magaca Zaynabo gabdhaha la yidhaahdo way badnaayeen. Zaynabu bintu Mucaawiya ayaa jirtay, Zaynabu bintu Cabdillahi bni Mucaawiya ayaa jirtay, Zaynabu bintu Jaxshi baa jirtay. Zaynabayaashu way badnaayeen, ee Zaynabadan waa tee oo rabto inay gudaha usoo gudubto? Faqiila markaasaa waxaa la yidhi: imra'atu ibni Mascuud waaye, Cabdullahi bni Mascuud zawjadiisii waaye. Zaynab bintu Mucaawiya la dhihi jiray ama Zaynab bintu Cabdillahi bni Mucaawiya. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: nacam, marxaba, i'danuu lahaa, Zaynabo u idma, ha soo gasho guriga, ha soo gasho. Fa udina lahaa, Zaynabo waa loo idmay. Qaalad marka Zaynabo waxay tidhi: yaa nabiy Allah, ilaahay nabigiisiiyow, innaka adiga amarta alyowma, maanta waxaad amartay, bisadaqati, sadaqa ayaad amartay. Dumarka markaad wacdinaysa sadaqa inay la baxaan baad amartay. Wa kaana cindii, aniga agteeda waxaa ahaa xulliyun, bilad, xulligoo lii aniga ii sugnaaday, dahab baa aniga ii yaalo. Fa aradtu waxaan doonay an atasadaqa bihi, xulligii inaan sadaqeeyo ayaan doonay. Fa zacama Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu sheegay annahu Ibna Mascuud iyo wa waladahu, carruurtiisii, axaqu man inay yihiin duul kuwa ugu xaqnimada badan, tasadaqu aniga bihi xulliga, tasadaqtu dhe aniga bihi xulliga, calayhim manduulka dushooda aan ku sadaqaysanaa. Zoojkeeda Cabdullahi bn Mascuud nin iska faqiir buu ahaa, ayadana Zaynabo way dhaqneed. Marka dahab bay rabtay inay sadaqayso. Markaasaa wuxuu yidhi: aniga iyo carruurta nagu sadaqay, annagaa ku xaqnimo badan uu yidhi. Sidaa markuu yidhi bay iyadu markaa masaladii maxaan idhaahdaaye shaki baa ka galayoo zoojkeedii iyo carruurteedii inay sadaqo ku kacayso iyo in kale. Masaladii bay rabtaa marka inay nabiga ka soo xaqiijiso calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka daahirkiisa markii la fiiriya, hadda sadaqadan waxay ahayd sadaqo sunna ah ayay ahayd. Marka sakadana waa la mid oo zoojkeeda, zawjada hadday maalqabeen tahay, zoojkeeda oo faqiirka ah sakada way siin kartaa. Sidaasna waa sida uu qabo madhabka Shaaficiga iyo Axmed fii riwaaya. Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed riwaayo kale way diideen ayagu xadiidkanna, sadaqada sunnada unbay ku xambaareen oo Cabdullahi bin Mascuud zawjadiisa sadaqada inay siin karto uu nabiga iftooday. Laakiin carruurta maya, sakada lama siin karo, balse waxa weeyaan zawjkoo kale sakada waa la siin karaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sadaqa Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud wuu run sheegay.
Zawjuki adiga zoojkaaga oo Ibnu Mascuud ah iyo wa waladuki carruurtaada axaqu man weeyaan mankan ugu xaqnimada badan tasadaqti adiga bihi xulliga calayhim manduulka korkooda aad ku sadaqaysanaysid. Ayib, marka inay sadaqada ku kacayso zoojka iyo carruurta intaba hadday tahay midda tadawuca oo sunnada ah khilaaf ma leh. Markay sako tahay oo midda waajibada ay tahay baa zoojka faqiirka ah zawjadiisana ay haniga tahay inay siin karto in kale laisku khilaafaa. Sida marka shaaficiyadu ay qabaanne zoojka faqiirka ah zawjadiisii waa ka qaadan karaa zakada, saas waay macna. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi laysa cala almuslimi muslimka dushiisa ma ahaanin fii farasihi iyo wa ghulaamihi sadaqatun zaka waa. Fardaha iyo addoommada wax zakaa kama waajibto. Xayawaanaadka waxyaalaha nool oo la hantiyo oo la milkiyo keli waxay zaka ka waajibtaa nicmooleeda, geela iyo lo'da iyo ariga bes. Kuwa kale ayagoo zaka kama waajibto, allaahumma in laga ganacsanayo maahane oo markaas zakaatu tijaara ay ka waajibto, zakaatu tijaara ay ka waajibto, laakiin zakaatulceen ka waajibi mayso, saas waay macna. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga jalasa nabiga daata yowmin ayuu fadhiistay cala almimbari, mimbarka dushii buu ku fadhiistay. Wa jalasnaa annagana xowlahu nabiga hareerihiisiyaan fadhiisanay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi innii aniga, wa fii nusqatin inna mimaa maladigii waxaa ka mid ah akhaafu aniga calaykum dushiina aan ooga baqaayo min bacdii aniga bacdigayga maa ayi ladii ladiigiyaa ka mid ah yuftaxu la furaayo maaga calaykum dushiina lagu furaayo min zahrati dunyaa adduunyada ubaxeeda xaal uu ahaaday maaga wa ziinatihaa adduunyada quruxdeeda xaal uu ahaaday maaga. Waxa aan idinkaga baqaaya aniga bacdigayga inaad ku fidnowdaan waa adduunya buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada ubaxeeda iyo quruxdeedii in la idin furo ood ku tartantaan oo adduunyada darteedii aad maxaad idhaahdaa isku xasadaan, aad isku laysaan, aad isku dhibaataysaan ood dhiig ku daadisaan, waxyaalahaas baan idinkaga baqayaa. Fa qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi yaa rasuula allah aba ya'ti alkhayru bishari, khayrku ma shar buu la imaanaya? Bimacnaa maalku waa khayr, waa nicmo, nicmadii ma ayadaa shar la imaanayso? Haddii adduunyo naloo furo oo maal nala siiyo, maalku waa nicme, waa Khayre, khayrku ma shar buu la imaanayaa buu yidhi. Fasakata annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu aamusay. Faqiila lahu, rajulkii baa waxaa loo yidhi ee saa'il ka ahaa, wuxuu nabiga la aamusayne waxyi buu nabiga sugaayay. Faqiila lahu, rajulkii saa'ilka waxaa loo yidhi maa sha'nuka, xaalkaaga waa maxay? Tukallimu xaal aad la hadlaysid annabiya aad la hadlaysid sala allahu calayhi wasalama, walaa yukallimu nabigana xaal uusan la hadlaynin ka adiga uusan kula hadlaynin. Warniyow adiga maxaa kaa qaldan? Nabigii waad la hadlaysaa asigana kula hadli maayo. Macnaha ayaga waxay moodeen in nabiga uu inkiray, uu diidan yahay su-aasha ninkan uu weydiinayo, su-aasha inuu nabiga inkirsan yahay uu diidan yahay ayay maleeyeeno. Markaasay ninkiibay eedeynayaan, waxay leeyihiin maxaa kaa qaldaniyo oo nabigaad la hadlaysaa asigana kula hadli maayo, ma su-aashaada baa qaldan uu nabiga inkiray, saasay yidhaahdeen. Abuu Saciid baa marka hadalka sii watay. Qaala Abuu Saciid, Abuu Saciid baa wuxuu yidhi oo xadiidka warinayo, fara'aynaa waxaan aragnay marka annahu rasuulka yunzalu calayhi xaal lagu soo deganaayo, ama yanzilu calayhi alwaxyu, waxyiga xaal uu ku soo deganaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la aamusayba waxyi buu sugaayey, waxyigaana ku soo bilowday. Su-aasha la weydiiyey jawaabteedaa loo waxyoonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abuu Saciid wuxuu yidhi famasaxa nabiga canhu, nabiga xaggiisa wuxuu ka masaxay alruxadaa'a, dhidib, dhido ayuu iska masaxay. Waa dhidoon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhido aad u badan baa ka imaan jirtay markii loo waxyoonaayo.
Maxaa yeelay culays buu dareemaya, ilaa malag buu muqaabaleynayaa, malag baa ku soo deganayo, waa loo waxyoonaya. Culays buu dareemi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhido ayaana ka soo daadan jirtay. Xataa maalintu maalin qabow hadday tahay, asiga waxa weeyaan wuu dhidoonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga loo waxyoonayo. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga waxyiga markuu u dhammaaday, ayna saa'ilu, saa'ilka halkee buu ahaaday? Aaway ninka su-aasha weydiinaya oo lahaa maalku waa Khayre, waa nicme, nicmadu ma shar bay la imaataa? Wa ka'annahu rasuulka waaba asigoo xamidahu ilaahay mahdiyey oo jawaabta u keenay, oo damiirka markaa in ilaahay loo celiyo ama saa'ilkaba loo celiyo. Shaarixa sidaasuu tilmaamaya. Wa ka'annahu rasuulka waaba asigoo xamida mahdiyey hu saa'ilka mahdiyey. Maxaa yeelay jawaabtan oo ilaahay xaggiisa ka timid sababteedii asigaa iska lahaa saa'ilka. Haa, markaasuu nabiga yidhi aaway saa'ilka? Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, su-aashiiyuu ka jawaabayaa marka, innahu ina alxaala waasha'na laa ya'ti alkhayru khayr bishari, shar lama imaado. Horta asal ahaan khayrku asiga shar lama yimaado. Wixii ilaahay uu qadray inay khayr naqdaanna waa khayr, wixii ilaahay uu qadray inay shar naqdaanna waa shar. Laakiin midda aniga aan ka baqaayaa waxay tahay sida aad oga faa'iidaysanaysaan nicmada iyo khayrka, sidaad oga faa'iidaysanaysaan. Nin walba markaa maalka hadduu khayr yahay iyo hadduu nicmo yahayba, qofka siduu u isticmaalo ayay ku xirnaanaysaa. Dariiq sax ah qofka hadduu u isticmaalana waxa weeyaan shar, dariiq sax ah hadduu u isticmaalayna khayr buu noqonayaa, dariiq qaldan hadduu u isticmaalana shar buu noqonaya. Asiga daatadiisu shar ma ahan, laakiin kayfiyada loo isticmaalayaa noqon karto mid wanaagsan ama midaan wanaagsaneyn. Tusaaluu bixinayaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wa inna mimaa nabaadkii yumbitu rabiicu guga uu dhalinaayo, yaqtulu wuu dilayaa, oo yulimu ama wuu dhabeynayaa. Wa inna mimaa nabaadkii waxaa ka mid ah alladii nabaadkii yumbitu rabiicu guga uu dhalinaayo, yaqtulu mid wax dilaayo, ow yulimu ama mid wax dhabeynaayo oo dilka u dhabeynaayo. Aad u fiiri meesha ayaa nabaadka oo uu soo dhalinaayo guga, roobka markuu do'o, roobka wuxuu soo dhalinayaa nabaad buu soo dhalinaya. Nabaadkaas oo roobka uu soo dhalinaayo waa nicmo, waa kheer, waa barwaaqo. Haddana xoolaha cunayaan nabaadkaas iyo dooggaas siday u cunayaan bay ku kala xirnaanaysaa. Xoolaha qaarna way ka faa'iidaysanayaan, qaarna wayba ku dhimanayaanba nabaadka. Bal u fiirso, wa inna mimaa nabaadkii xaggiyuu ka ahaaday yumbitu rabiicu guga uu dhalinaayo maa oo kale yaqtulu dilaayo maaga oo yulimu ama dhabeynaayo qatliga u dhabeynaayo, ilaa aakilata alkhadraa'i doogga cagaaran tii cunaysi maahan. Akalad way cunaysaa xataa idaa maddad khaasirataaha aakilada labadeeda keliyo ilaa ay ka taagmaan, istaqbalad aakiladii waxay qaabilaysaa cayna shamsi quraxda ceynteed, fahaladad way saalaynaysaa, way saxaroone, wa baalad way kaadine, waratacd way daaqaysaa. Buuri fiiri, nabaadka guga uu soo dhalinaayo waxbuu dilaa, waana ogow waa barwaaqadii, ama waxbuu xanuujiyaa oo dil buu u dhabeeyaa. Allaahumma doogga cagaaran tii cunaysi maahana, neefka doogga cagaaran cunay markuu dhergayne quraxda qaabilay, ilaa abaar buu ka soo baxay ma ogtahay, markuu dhergayne quraxda qaabilay, saalooday, kaadiyey, daaqay, kaas waxa weeyaan barwaaquu u naqanayaa doogga cagaaran. Laakiin neefka cunay keliyihiisu markay buuxsameen oo markaasi cayna shamsi aan qaabilin oo aan saalaynin oo aan kaadinin, waxa weeyaan Nabaadka iyo doogga cagaaran uu cunay wuu ku dibirayaa, wuu ku xanuunsanayaa. Waxaa laga yaabaa marka inuu u dhinto ama xanuunkiisaas inuu noqdo xanuun dhimasho u dhaweynayo. Waa isla dooggii weeyaan. Midna waxa weeyaan habku uu isticmaalay baa wanaagsan oo waxa weeyaan kuma dibirin oo kuma xayirmin oo wuu saxarooday oo wuu kaadiyey oo wuu daaqay. Midna waxa weeyaan wixii way ku xayirmeenoo wuu ku dibiray, cudur buu marka ka sii qaaday oo kale. Ujeeddada marka waxa weeyaan nicmada Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, haddii adiga aad u isticmaasho nidaam sax ah waad ka faa'iidaysanaysaa, nidaam sax ah haddaadan u isticmaalinna waad ku khasaaraysaa. Saas waay macna maalkana marka saas waa. Wa inna haada almaala, maalka kan ah, khadiratun waaye mid cagaaran, doog waaye maalka, indhaha waa urooyin, shayga cagaaran daawashadiisu indhuhu way jecel yihiin. Doog waaye maalku oo macnaa shay daawashadiisu la jecel yahay waa. Xulwatun waaye haddana mid macaan, wuxuu la mid yahay waxyaalaha cagaaran oo haddana macaan, muuqaalkoodana wuu fiican yahay, dhadhankoodana wuu macaan yahay, sida muuska iyo babaayga iyo ashyaada sidaasoo kale. Waxa weeyaan indhuhuna way urooyin yihiin midabkooda markii la fiiriyo, dhadhankoodana wuu macaan yahay. Haye, fa nicma saaxibulmuslimi, muslimka saaxiibkii baa nicmo lahaaday. Ama fa nicma saaxibulmaali, maalka saaxiibkii buu aan nicmo lahaaday saaxibkoo almuslimu oo muslimka ah. Maa acdaa saaxibka waxa uu bixiyo uu siiyo minhu maalka xaggii almiskiina uu ka siiyo, walyatiima uu ka siiyo, wabna sabiilina uu ka siiyo, waa kaabaa nicmo lahaaday. Oo kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sida uu yidhi. Wa innahu shaani'a man ya'qud qofkii qaado hu maalka bikayri xaqihi ku qaado oo meel xaaraam ah ka keeno, markiisa horeba nidaam qaldan u adeegsanaayo, kaladii kii waa la mid ya'kulu cunaayo walaa yashbacu aan dhergeynin. Wayakuunu maalka wuu ahaanayaa shahiidan buu ahaanayaa mid marakacayo calayhi ladiigaana ku marakacayo yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedii. Marka khulaasada waxaa weeyaan maalku waa nicmo, waa Kheyre, laakiin markii horeba dariiq saxa in laga keeno, haddana dariiq saxa in lagu bixiyo ayuu macno ku samaynayaa. Laakiin haddii markii hore dariiq aan qaldan lagu keeno lagu kasbo ama dariiq qaldan lagu bixiyo, shar buu noqonaya. Isticmaalkaas ee qaldan iyo tasarufkaa qaldan baa shar ka dhigaya, saas weeyaan. Waana midaan idinkaga baqaayo midaas weeyaan aniga bacdigayga. Can Zaynaba waxaa laga wariyey imra'ati Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhuma, xadiiduhaa baa laga wariyey Zaynaba xadiidkeedii. Taqadama, xadiidkii waa soo hormaray, qariiban meel dhow buu ku soo hormaray. Wa qaalat Zaynaba waxay tidhi fii hadihi riwaaya waxay ku tidhi: faindalaqtu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaan u tagay. Fawajadtu waxaan helay imra'ata naag, imra'adoo min alansaari ansaarta ka mid ah, imra'adoo cala albaabi albaabka ku sugan. Imra'adaasi markaa waxay ahayd waako. Fawajadtu imra'atan min alansaari, Zaynabo imra'atu Abi Mascuud, Abi Mascuud naagtiisay ahayd, Cuqba ibnu Camr alansaari. Ibnu Mascuud ma ahayaa, Abi Mascuud Cuqba ibnu Camr alansaari naagtii bay ahayd, zawjadiisii unbay ahayd. Imra'adaa marka ansaarta ka mid aan albaabka ka helay. Xaajatuhaa imra'ada xaajadeedana milu xaajatii ay tahay aniga xaajadeeda matalka. Ayadana su-aasha aniga aan rabay inaan nabiga weydiiyo ayay rabtay ayaduna inay nabiga weydiiso sadaqada in zoojkeedii iyo carruurteeda ay ku kacayso. Fa mara calaynaa waxaana soo maray Bilaalun, Bilaal baana soo maray, mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqulnaa markaasaa waxaan dhahnay salinabiya sala allahu calayhi wasalama su'aal, ayujzi'u cannii aniga xaggayga ma ka gudaysaa, bidami lyaa iyo wa fatxihaa kordhigana wuu jiraa, calaa an unfiqa inaan bixiyo calaa zawjii aan ku bixiyo, wa aytaamin aan ku bixiyo agooman, aytaamtoo lii aniga ii sugnaatay, aytaamtoo fii xajrii ama fii xijrii aniga dhabteeda ama labirteeda ku sugan. Carruur aan aniga dhabta ku hayo iyo zoojkayga ma siin karaa sadaqo? Fasa'ala Bilaal hu rasuulkii buu su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: nacam, nacam haa, lahaa ayada waxaa u sugnaaday ajraani laba ajar, ajru lqaraabati iyo wa ajru sadaqati. Waa marxaban.
Silaturaxim ajarkeedii iyo sadaqada ajarkeedii labada unbay leedahay. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, Umu Salama waxay tihi: qultu, waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, alii aniga ma waxaa ii sugnaaday ajrun ajar an unfiqa inaan nafaqeeyo calaa banii Abi Salama, Abi Salama wiilashiisa, Abi Salama ibni Cabdilasad Almakhzuumi carruurtiisa. Haa, ilaa aniga hooyaan u ahay, asigana wuu shahiidaye, marka carruurtaa inaan nafaqeeyo ajar miyaan ka helaya? Innamaa hum banuuntaas baniya, wiilasheedii waayo, anigaa dhalay, kollayba ka tagi maayo oo waan nafaqaynayaa, balse ajar miyaan ka helaya? Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: anfiqii, nafaqeey, calayhim, wiilashaa nafaqay, baniinta, falaki, waxaa kuu sugnaaday, ajru maa anfaqti calayhim, waxaad ku nafaqaysay ajarkii baa kuu sugnaaday. Ayb. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bisadaqati ayuu amray, sakaday ahayd sadaqadaas. Faqiila, waxaa la yidhi marka Sayidinaa Cumar baa yidhi hadalkaas: manaca Ibnu Jamiilin, Ibnu Jamiil wuu reebay, wa Khaalidu, Khaalidna wuu reebay, Khaalidkoo Ibnulwaliid, wa Cabbaasu, Cabbaasna wuu reebay, Cabbaaskoo Ibnu Cabdilmutalib. Cumar baa hadalkan yidhi. Saddexdaa nin, Ibnu Jamiil Xumayd baa magaciisa la dhihi jiray, waxaa kalaa la yidhi Cabdullaahi yaa la dhihi jiray, iyo Khaalid ibnulwaliid iyo Cabbaas ibni Cabdilmutalib, saddexdaa nin sakada inay bixiyaan way soo diideen uu yidhi. Cumar baa sidaa dhahay, isagaa caamil ahaa oo loo diray inuu sakawaadka soo aruuriyo. Saddexda nin buu marka nabiga uu ka hadlayaa, laba ninna wuu ammaanayaa, hal ninna wuu eedeynayaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: maa yanqimu Ibnu Jamiilin, Ibnu Jamiil ma nacaayo inuu wax bixiyo, keli wuxuu u nacayaa waxbixinta ilaa annahu Ibna Jamiil kaana, wuxuu ahaa Ibnu Jamiil faqiiran ayuu ahaa, fa aghnaahu Ibna Jamiil Allaahu, Ilaah baa deeqsiiyey, deeqay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisana wuu deeqay. Alle iyo rasuul baa deeqeen. Marka maadaama uu faqiir ahaan jiray, waxbixintuu diidayaa laxjeclaa ku jirto, xoolo jeceyl baa ku jirto. Maxaa yeelay qofka fakriga uu u soo hormaray waxaa lagu sheegaa baqiilnimo. Faqrigii buu dareensan yahay weli, ma ogta, wuxuu isleeyahay waxaan haddaa bixisad faqrigii aad haddana dib ugu laabanaysaa oo kale. Marka ninkani xoolo jeceyl baa ku jirto, faqiir buu ahaa jiray. Fa aghnaahu llaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisaa deeqeen. Marka hadda sidaa la leeyahay, macnaha maalufey ah Ilaahay wax ka siiyey, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaamne ummaddiisa asiga sababtiiya Ilaahay khanaa'imta Ilaahay uu u xalilay. Marka wuxuu ka tanaaday ninkan khaniimooyinka oo nabiyullaahi Maxamed ummaddiisa loo xalilay, ummadaha kale Ilaahay wuu ka xarimay, iyo maalufey ah oo gaalada xaggooda ka imaanayay. Marka fa aghnaahu llaahu wa rasuuluhu sidaa baa loo dhahaa, Ilaah baa deeqay iyo rasuulkiisa, macnaha rasuulka sabab buu u ahaa. Marxaban. Wa amaa Khaalidun, Khaalid marka ma ahayn inuu soo diida, ma ahayn laxjeclada inuu iska daayo uu wax bixiyo ayay ahayd. Marka waa eedeeyey midka. Wa amaa Khaalidun, Khaalidne, fa innakum idinka tadlimuuna, waad dulmaysaan, Khaalidan, Khaalid, Khaalid idinkaa dulmaysaa, maxaa yeelay nin diidaayo zake ma aha ninkaas. Qad ixtabasa Khaalid, wuu xabisay, adraacahu, dirac bireedyadiisa, iyo wa actudahu, hubkiisa, fii sabiilillaahi wuu ku xabisay. Ta'da in la godo iyo in la hoos dhigo labadaba way jirtaa. Marka Khaalid marka idinkaa qalday, idinkaa ka gardaran buu nabiga yidhi. Saasayna aheedayo. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi macnaha hubkaa iyo diracbireedyada oo asiga uu waqfay ayay ayaga ismoodsiiyeen inuu ka ganacsado, tijaaro waayo, zakaatu tijaara kugu waajibtaya keen bay yidhaahdeen. Asigana marka wuxuu yidhi: laa zakaata calaya, wax zakaa aniga iguma waajibin. Siduu nabiga sheegay bay marka arrintuu aheedayo, xoolo oo asiga markaa uu waqfay ayay ayaga u arkeen tijaaro inay tahay oo ay zake ku waajibtay, asigana wuu ka diiday ee zake iguma waajibin buu yidhi. Wa ama Alcabbaasu, Cabbaas, Cabbaaskoo ibnu Cabdilmutalib, fa camu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, fa huwa Cabbaas camu rasuulillaahi waaye sala allahu calayhi wasalama, fa hiya sadaqada haa calayhi Cabbaas dushiisa, fa hiya sadaqada sadaqatun sadaqa waay, sadaqadoo calayhi Cabbaas dushiisa ahaat, iyo wa midluhaa sadaqadaas mahalkeedana xaal macahaa sadaqadaasi maceeda uu yahay. Marxaban. Cabbaas marka fa hiya calaya maa ku jirta meesha calaya, fa hiya sadaqadaasi calaya aniga dusheeday ahaatay. Marxaban. Wa miluhaa sadaqadaas mahalkeedana xaal macahaa sadaqada maceeda uu yahay. Macnaha Cabbaas middiisii laba macnoba marka meesha waa lagu fasiraayo. Macnaha wa ama alcabbaasu fa hiya calaya wa miluhaa, Cabbaas tiisa aniga dusheeday ahaatay iyo mahalkeedaba, oo marka nabiga inuu u jeedo anigaa ka bixinaayo, anigaa ka bixinaayo maadaama adeerkayga uu yahay. Oo marka arrintaa waxay daliil u noqonaysaa qofka in laga bixin karo. Marxaban. Ama inuu u jeedo waa ka hayaa Cabbaas sadaqada anigaa mar hore ka qaaday oo sakaatulmucajalay aheedoo wuu soo dedejiyeyo hore ayuu sadaqada u bixiyey Cabbaas, inuu nabiga u jeedo calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu ina naasan dad naaskoo min alansaari ansaarta ka mid ah, marxaban, sa'aluu way su'aaleen. Ina naasan dad naaskoo min alansaari ka mid ah, Abuu Saciid baa ka mid ahaa, sa'aluu way su'aaleen rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayay su'aaleen. Fa acdaa rasuulka hum naaskii wuu siiyey. Uma sa'aluu way su'aaleen haddane, uma sa'aluu way su'aaleen hu rasuulkii bay su'aaleen. Fa acdaa rasuulka hum ayagii buu siiyey. Uma sa'aluu way su'aaleen hu rasuulka, fa acdaa rasuulka hum naaskii buu siiyey, xataa nafida ilaa uu ka dhammaaday maa cindahu rasuulka agtiisa waxaa ahaaday. Waa koo. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa yakuunu cindii min khayrin, maa shay yakuunu ahaanaayo maaga cindii aniga agteeda ahaanaayo, min khayrin xaal uu ahaadee maaga, falan addakhira aniga ma keedeynaayo hu maaga cankum xaggiina kama keedeynaayo. Wax maaloon aniga hayoon idinka keedeynaayo oon gadaal idinka marsanaayo ma jiraan, waan idin siinaya. Waxaan idin siiyeyna way dhammaadeen, waxaan haayeyna way dhammaadeen, idinkaan idinku dhammeeyey. Waman yastacfif qofkii dhoorsasho dalbo oo su'aasha inuu ka dhoorsado qofkii iska raadiyo oo go'aanka noocaa qaato, yucif allaahu ilaahay waa dhoorayaa humanka. Waman yastaqni qofkii deeqtoon dalbo oo tanaadnimo raadiyo oo inuu ilaahay deeqo dalbo, yuqni allaahu ilaahay waa deeqayaa himankaas. Waman yatasabar qofkii sabar isku kallifa oo inuu adkaysto iska raadiyo nolosha ciriirigeedii inuu ku adkaysto oo uusan ku degdegin inuu tuugsado uu gacmo horsado, yusabirhu mankaas allaahu ilaahay wuu sabar gelinayaayo, sabarkii buu ilaahay ku arsuqayaa. Waa la qabsanayaaba nolosha ciriirigeeda, hadduu wax helo iyo hadduusan wax helinba culeys kuma ahaba. Wamaa ucdiya axadun axad lama siinin cadaa'an siismo, cadahoo khayran ka khayr badan wa awsaca kana waasacnimo badan min asabri sabarka xaggiisii. Sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: waladii macbuudkii aan ku dhaartay nafsii nafsadeeda biyadihi ay ku sugan tahay, la an ya'khuda axadukum axadkiin inuu qaato xablahu xarigiisa oo fayaxtadiba uu qoryaysto calaa dahrihi dhabarkiisa uu kusoo qoryaysto, uu dhabarka qoryo ku keeno, khayrun weeyaan mid khayr badan lahu axadka u khayr badan min an ya'tiya axadka rajulan inuu u tago ooga khayr badan oo fa yas'ala axadka hu rajulka uu su'aalo, acdaa ha siiyo rajulkii hu axadka ha siiyo, oo manaca ama ha u diido rajulkii hu axadka ha u diido. Waxaa ooga khayr badan inuu asaga shaqaystaa ooga khayr badan. Wa fii riwaayatin can Zubayri radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: la an ya'khuda axadukum axadkiin inuu qaado xablahu xarigiisa oo fa ya'tiya axadka bicusmati alxadabi qornyaha goobtiisa uu la yimaado, calaa dahrihi dhabarkiisana uu kula yimaado, oo fa yabiicahaa uu gado xusmadaas, oo fa yakufa allaahu ilaahay uu reebo bihaa xusmadaas wajahu wejigiisa uu ku reebo oo tugsiga uu kaga reebo, khayrun weeyaan mid khayr badan lahu u khayr badan axadka Min an yas'ala axadka annaasa inuu su'aashana ooga khayr badan acdow naaskahu axadkaa ha siyaano ow manacuu ama ha manciyaano naaskahu axadka ha ka manciyaano. Can Xakiimi waxaa laga wariyay, Xakiimka oo Ibni Xisaamin radia allaahu canhu, qaala Xakiim wuxuu yidhi: sa'altu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan su'aalay, hanaa'imu Khaybara ayay ahayd, nabigaan wax ka su'aalay. Fa acdaanii, nabiga wuu i siiyey. Uma sa'altuhu, nabiga yaan su'aalay. Fa acdaanii, nabiga wuu i siiyey. Uma sa'altuhu, nabiga yaan su'aalay. Fa acdaanii, nabiga wuu i siiyey saddex mar. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow. Wuxuu kala hadlayaa marka damaca badan inuusan faa'iido lahayn, qanaacadane faa'iidada ay leedahay. Inna haada almaala, maalka kan ah, khadiratun waaye mid cagaaran oo doog ah, indhaha u roon, xulwatun waaye mid macaan dhadhankiisa, muuqaalkiisana waa fiican yahay, dhadhankiisana waa fiican yahay. Faman akhadahu, maalkan qofkii qaato, bisakhaawati nafsin, nafsadda qanaacadeeda ku qaato, buurika lahu manka fiihi, maalka waa loo barakeenaya. Marba hadduu ku qanacsan yahay inta Ilaahay gacantiisa soo geliyey, haba yaraate eh, intaasaa loo barakeenaya. Qanaacadaa wax weyn ah. Waman akhadahu, maalkan qofkii qaato, biishraafi nafsin, nafsadda xanqaltaageeda, damaceeda ku qaato, waxa uu qaatay hadday badan yihiin xataa damac baa kusii jiro, inay yar yihiin buu usii arkaaya. Nafsadda damaceeda qofkii ku qaato, lam yubaarak lahu manka fiihi, maalkaa looma barakeenayo. Muxuu la mid noqonayaa? Kaladii kii oo kale ayuu ahaanaya. Wa kaana dheh, wa kaana wuxuu ahaanayaa mankaas kaladii kii oo kale ya'kulu wax cunaayo, walaa yashbacu aan dhergeenin. Haddana qof waxa cunaayo aan dhergeenin oo kaluu noqonaya. Juculkalbi baa la yidhaahdaa baahida noocaasoo kullamaa uu wax cuno baahi le usii zaa'idayso, saas camaluu noqonaya. Alyaddu gacan yaddaasoo alculyaa ee saraysa khayrun weeyaan mid khayr badan min alyaddi gacan ka khayr badan yaddaasoo asufla oo hoosayso. Dad adiga kaa lacag badan oo kaa hanti badan oo kaa maal badan baad arkaysaa ood adiga ka qanaaco fiicanta oo isku arkaba ayagu waxba inaysan haysanin oo kale. Maxaa ka maqan? Qanaacadiiyaa ka maqan, damac baa qalbigooda ka buuxa. Saas waaye macnaa, ayagaa rababa in wax loogu daraba. Alyaddu gacan yaddaasoo alculyaa saraysa khayrun weeyaan mid khayr badan min alyaddi ka khayr badan yaddaasoo asufla ee hoosaysa. Faqaala Xakiimun wuxuu yidhi: faqultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay bacasaka ku soo diray bilxaqi kula soo dirayaan ku dhaartay, maadaamay arrintu sidaas tahay, laa arza'u aniga kama nuqsaaminaayo axadan axad bacdaka adiga bacdigaaga shay-an waxba kama nuqsaaminaayo, qofna wax kama qaadanaayo hadda kadib, xataa ufaariqa addunyaa, adduunyada ilaa aan ka faaruqaayo. Xakiim markii hore xoogaa qalbigiisa dacfi baa ku jirayoo nin xadiidu cahdin bilislaamna wuu ahaa, laakiin markuu nabiga wacyigeliyey, kalimaadka nabiga Ilaahay wuu ku anfacay, go'aankan buu marka qaatay. Ayib, fa kaana Abu Bakrin radia allaahu canhu wuxuu ahaa yadcuukii wacaayo Xakiiman wacaayo ila alcadaa'i, siismo intii kaa ugu wacaayo. Xilligii Sayidina Abubakar xoolaha muslimiinta ka dhaxeeya inuu Xakiim qaybtiisa ka siiyo ayuu Xakiim ugu wacaya. Faya'baa Xakiim wuu diidayaa an yaqbala inuu aqbalo hu cadihi minhu Abi Bakar xaggii uu ka aqbalo, xaqiisuu ka tagayaa in maxaan idhahdaa uu qaato. Uma ina Cumara radia allaahu canhu dacaa Cumar hu Xakiim buu wacay liyucdiya Cumar hu Xakiim si uu u siiyo. Fa abaa Xakiim wuu diiday an yaqbala Xakiim minhu Cumar xaggiisa shay-an inuu ka aqbalo ayuu diiday. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi marka dadkii halkaa joogay buu la hadlay isagoo iska beriyeelaayo: innii aniga ushidukum waxaan idinkaga markhaati dhigayaa yaa macshara almuslimiina, muslimiinta jamacoodii hoy, calaa Xakiimin Xakiim dushii waxaan idinkaga markhaati dhigayaa annii aniga acridu calayhi Xakiim xaqahu inaan u bandhigay min hada alfey'ina aan ooga bandhigay maalkan fey ah oo Ilaahay soo celiyey oo gaalada xaggooda Ilaahay ka keenay ee baytumaalka yaalla, xaqii uu ku lahaa Xakiim waa u bandhigay. Muslimiintoo dhan, ragga waaweyn iyo carruurta yaryar dhammaantood fey-a mushar bay ka qaadanayeen oo bangiga mushar laga siinayo. Kolka xaqiisii asiga uu ku lahaa fey-a waan u bandhigay, wuuna iga diiday. Taa marka markhaati ka noqda. Fa ya'baa Xakiim wuu diiday an ya'khuda Xakiim hu fey-i inuu qaato wuu diiday Xakiim. Marka asiga nabiga go'aankii uu la qaatay inuusan dadba Wax ka qaadanin ilaa adduunka uu ka faaruqo uu ka dhabeeyey. Ayib, iskaba daayo tuugsi iyo wax la mid ah, wuxuu asaga lahaa buu tanasuli jiray, uu dhaafi jiray macnaha. Saas waaye macnaha. Haa, falam yarzac xakiimun, xakiim ma uusan ka nuqsaaminin axadan axad, axadkoo min annaasi dadka ka mid ah, bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa bacdigiisa, xataa tuwufiya xakiim ilaa laga oofsaday. Waa aaduuna u cumriyeyo, wuxuu soo gaaray imaaradii Mucaawiya ayuu soo gaarayba, intaasna marka wuu is ilaalinayay macnaha. Ayib, Imaamu Nawawi marka wuxuu yidhi culimmadu waxay isku waafaqeen in la nahiyey su'aasha min hayri daruura, daruuro la'aan, baahi la'aan qofka inuu dadka u gacmo horsado waa arrin la nahiyey oo aan bannaaneen. Taa culammada way isku waafaqeen buu yidhi. Ayib, qofka marka shaqaysiga awooda asiga marka inuu tuugsado sida asaxa waxa weeyaan waa xaaraam lidaahiri alaxaadiid, axaadiista daahirkoodii sidaasay keenaysaa. Ayib, qool waxaa jiro oo dhahayo maca alkaraaha, karaaha waayo oo xaaraam ma ahan saddex shardi haddii la helo: inuusan nafsadiisa dullaynaynin, su'aasha inuusan ku celcelinaynin, mas'uulkana inuusan dhibaynin. Haddii saddexdaasi shardi mid ka mid ah la waayo, xaaraan bay haddana naqanaysaa qofka shaqada awoodi karo inuu dad wax weydiiyo. Qaar baa sidaa yidhaahda, laakiin sida asaxa waxa weeyaan marba hadduu qofka qaadir cala alkasbi uu yahay, tuugsigu xaaraan buu ka yahay. Axaadiista daahirkooda sidaasay tusinayaan can Cumar bn alkhadaab. Wabillahi towfiiq.